بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah ba mahad iska leh, mahad oo dhan Allah ba i sugnaatay. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa caawa bal inaan naftayda iyo naftiina ku baraarujiyo hal mawduuc oo aan arkay runtii inuu muhiim yahay, oo mawduucii hore oo maalinka hore aan ka hadlanay ay isu soo egyihiin oo yacni ay wada socdaan. Mawduucii hore maalinka hore aan ka hadlanay wuxuu ahaa maxaa lagu yaqaanaa addoomaha loo yaqaano Cibaaduraxmaan, ama addoomaha Ilaahay uu isku tilmaamay oo uu yidhi "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna". Ilahay ku tilmaamay waa addoomaha Allah Rabbi subxana wa tacaala xiriirka joogtada alla leh. Maxaa lagu yaqaanaa baan kasoo hadalnay. Waxaana filayaa saddex qaybood baan ka dhignay insha Allah. Qeybteena afraad oo aan caawa ka hadlano waxay tahay muxuu yahay sifaadka lagu yaqaano addoomaha loo yaqaano Cibaadullahi almukhlasiin, addoomaha Allah Rabbi subxana wa tacaala cibaadada keligii u sameeya, maxaa lagu yaqaanaa? Waayo qof walba waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay camalkaaga Ilaahay baad keligii u samaysaa, camalkaagu waa ikhlaas buu kaa yahay, laakiin maxay noqonaysaa miisaanka aan camalkayga saarayo marka aan rabo inaan ogaado inuu camalkaygu noqdo camal ikhlaasan liwajhi lah ah? Haddaan mawduucina sii gudagalno insha Allah, qodobka koobaad wuxuu noqonayaa oo aan caawa insha Allah mawduucina ku bilaabi doono ibtiqaau alcabdu ridaa Allah, addoonka oo mar walba dalba, mar walba raadiya, hamigiisa iyo fekerkiisa uu noqdo Allah Rabbi subxaana wa tacaala sidee buu raali kaaga noqdaa, Allah Rabbi subxana wa tacaala muxuu raali kaaga noqonayaa, Allah Rabbi subxaana wa tacaala muxuu kugu farxayaa markaad samayso. Yacni addoonka mar walba raadiya. Walaalkayow, walaashayay, waxaad ogaataa hamigaaga iyo fikirkaaga iyo waxa aad ku fikiraysaa hadduu noqdo Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala sidee buu raali kaaga noqonayaa oo hamigaagu taa noqdo, waxaad ogaataa inaad ka mid tahay addoomaha Ilaahay oo mukhlisiinta ah oo Allah Rabbi subxana wa tacaala camalka isaga keligii u sameeya. Qodobka labaad wuxuu yahay xarsu alcabdi, addoonku inuu ilaaliyo calaa taacati illaah, Allah inuu adeeco mar walba, Allah adeecan uu adeecayo inuu addoonku mar walba ilaaliyo, weliba khaasatan inuu ilaaliyo alkhalawaat alatii laa yatlicu calayha, meelaha uu keligii joogo oo khaaliga ku yahay oo keligii uu ku yahay, meeshaasoo cid ku arkaysa aysan jirin ila Allah, Allah keliya mooyaane. Marka addoonka mukhliska ah waa addoonka markuu meesha keligiisa joogo ilaashada Allah, cabsidiisa ilaaliya, Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala ka cabsada, xumaanta aan gelinin, wax xumaana iyo wax macsiya midna aan samaynin, ee Allah Rabbi subxana wa tacaala cabsidiisa hadduu dad la joogo iyo hadduu keligii yahayba ay isku mid u noqdaan oo ay u daa'imaan. Taas baa wuxuu yani ku noqonayaa addoonku inuu noqdo addoon mukhlis ah oo Ilaah Rabbi subxana wa tacaala cibaadada keligii u sameynayo. Marka waxaad ogaataa walaalkayo, walaashayay, haddii aad yacni keligaa markaa tahay iyo markay dadku kula joogaan aad isku mid tahay oo isku si Allah uga cabsanayso oo isku si Allah u adeecayso oo cibaadadaadu isku mid tahay oo wax haba yarata iska kaa bedelaya aysan jirin, waxaad ka mid tahay oo aad ku jirtaa addoomahaas Cibaadallahi almukhlasiin ah, addoomaha Ilaahay keligii cibaadada u sameeya baad ka mid noqonaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa dawaamu lmujaahadatu nnafsi wajacala hawaaha mutabacan lilxaqi khaadican lahu. Allahu akbar. Waa runtii qodob aada iyo aada u muhiim ah oo ay runtii muhiim tahay inaan si fiican dhegahena ugu furno. Mowduucan wuxuu yahay, yacni qodobkan wuxuu yahay, qofku mar walba wuxuu naftiisa ku joogtaynayaa oo naftiisa kula dagaalamayaa in ay xaqa raacdo oo hawada kasoo leexato, hawada ay naftu raaci lahayd, shahwaadkay naftu raaci lahayd, adduunka naftu raaci lahayd, shaydaan iyo warkiisa ay raaci lahaydba, wuxuu ka dhigayaa mid naftiisa ay raacdo xaqa iyo hadalka Allah Rabbi subxana wa tacaala uu amrayo buu ka dhigayaa, iyadoo weliba u khuduucan, u khushuucsan oo yani khaadican, yani adeecaysa oo yani isu dhuldhigaysa inay Allah Rabbi subxana wa tacaala adeecdo buu qofkana naftiisa kula dagaalamaya.
Walaalkayo, walaashayay, haddaad naftaada xumaanta kala dagaalanto, macsida kala dagaalanto, shahwaad iyo shaydaan warkiisa iyo sharkiisa kala dagaalanto, oo aad muxuuha mar walba Allah Rabbi subxaana watacaala qalbiga, maskaxdaada iyo qalbigaaga uu ku wen yahay, waxaad ogaataa inaad ka mid tahay addoommadaas Ilaahay Rabbi subxana watacaala cibaadada keligii u sameeyey. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa qofku inuu noqdo qof mar walba hamigiisa uu yahay mukhlisiin, yani qof Ilahay Rabbi subxana watacaala cibaadada Ilahay keligii u sameynaya binadrati alkhaaliq laa binadrati almakhluuqiin. Qofku cibaadadan uu sameynayo wuxuu u sameynayaa binadrati alkhaaliq, Allah Rabbi subxaana watacaala ku arkaya. Hadduu tukanayo, wuxuu u tukanaya Allah baa ku arkaya. Hadduu soomaya, wuxuu u soomaya Allah baa ku arkaya. Hadduu sadaqa bixinaya, wuxuu sadaqa u bixinaya Allah baa ku arkaya. Hadduu dad wanaag u sameynaya, wuxuu wanaag ugu sameynaya Allah baa ku arkaya. Hadduu muxuu xajka aadaya, wuxuu aadaya Allah baa ku arkaya. Hadduu dad caawinaya, wuxuu u caawinaya Allah baa ku arkaya. Oo intaba ajarkaa siinaya buu intaba u sameynaya, laakiin ma u sameynayo laa binadrati almakhluuqiin, dadka makhluuqiinta ah iyo dadka Allah Rabbi subxaana watacaala uu isagu gacantiisa ku abuuray baa ku arkaya oo kugu ammaanaya, ma u sameynaya taas, maya. Wuxuu keliya u sameynaya waxay tahay Allah Rabbi subxaana watacaala keligii unbaa ku arkaya, Allah baa ku arkaya, isagaa ku daalacanaya, isagaa maalinta qiyaama ku xisaabinaya, ajirna isagaa kaa siinaya camalkan aad hadda sameynayso. Laakiin ma ku fakerayo, qalbigiisa iyo maskaxdiisa marna ma gelayo, maskaxdiisa ma kusoo dhacayso, qalbigiisana ma kusoo dhacayo qof insaan ah oo adiga kula mida ammaan kaga raadi, maya, ma kusoo dhacayso marna qofkaas qalbigiisa. Marka qofkan mukhliska ah wuxuu marwalba ku fakerayaa binadrati alkhaaliq, Allah araggiisu ku fakeraya, Allah baa ku arkaya, laakiin ma ku fakerayo laa binadrati almakhluuqiin, waxaa ku arkaya dadka ku arkaya oo kugu ammaani doona hadhow, taa ma ka fekerayo. Qodobka shanaad wuxuu yahay qofkan ma rabo laa yandura inuu yani naftiisa ku arko ma rabo, ama ikhlaaskiisa intuu fiiriyo oo uu arko cibaadadan iyo waxan badan uu sameynayo inay markaa ku kalifto fayucjabu nafsahu fayahlaka cajabahu. In cibaadada markuu yani cibaadada u sameeyo, salaatuleilka usoo kacayaa, soonka Isniintii Khamiisuu soomayaa, soonka Rabadaan buu soomayaa, soomaha kaloo sunnaha buu soomayaa, sadaqadiisu waa badan tahay, xajka waa aadayaa, yani wax walba dadka wuu caawinayaa, wax walba wuu sameynayaa. Marka taas intuu dib u fiirfiiriyo oo markaa naftiisu cujbi gasho oo markaa naftiisu ku yidhaahdo: "Wallahi maasha Allah, naftay cibaado badanaad samaysay, cibaado badan baad samaysay," oo markaasaa ku halaagsamo. Laakiin taa ma ka fekera. Wuxuu ka fekeraya waxay tahay: salaadan hadda aad tukatay ma lagaa aqbalay? Sadaqadan aada la baxday ma lagaa aqbalay? Xajkan aada aaday ma lagaa aqbalay? Soomkan aada soontay ma lagaa aqbalay? Caawinta dadkan aada caawisay ma lagaa aqbalay? Wax walba oo cibaadaha uu sameeyo, su-aasha hortaagan waxay tahay: waxaan aan sameeya ma layga aqbalay? Laakiin sidoona kale maahan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mid a laba habeen, saddex habeen markay salaatuleylka tukadaan inay markay biibitooyinka ama meelaha macmacaanka ay tagaan oo ay dadka iskala sheekeysanayaan inuu yidhi: "Oo wallaahi bilaahi, hurda ay hayso, caajisa ay hayo." "Maxaa kugu dhacay?" "Xalay oo dhan baan salaatuleyl tukanay." Oo yaad u sheegaysaa? Ciddan aad u sheegaysaa yaa waye? Ma ajri bay kaa siinayaan? Maya, wax ay ajri kaa siinaya ma jirto, wax wanaaga ay kugu sameeyanayaan ma jirto, ay kugu siyaadinayaan. Adiga unba camalkii adiga iyo Allah idiin dhexeeyey unbaa dad isaga sheegtay. Laga yaaba xataa ajriga in qayb lagaa nusqaamiyo. Marka aan iska ilaalino cibaadada aan Allah Rabbi subxaana watacaala u sameynano oo qalbigeena ay naga go-antay inaan Allah Rabbi subxana wataala dartii u sameyno, inaan dadka la wadaagno oo la sheergarayno aan iska ilaalino. Laakiin hal mid baan kula wadaagi karnaa: markaan qofka waaninayno oo aan rabno inuu cibaadada aan sameynayno kale uu sameeyo, ha waa laga yaabaa marka inaad tidhaahdo: "Wani amba waan sameeyaa, wax dhibana kuma arag, alxamdulilah, Ilah waxaan igala kulmiyey, barwaqadan igala kulmiyey." Yani saasoo kale u sameyn karta. Laakiin intaa meel iska soo fadhiisato, xaalay o dhan baad salaatuleyl tukanayay iyo maanta o dhan baa Soomaaliya gaaja i dishay, haraad baa i dilay, maya, taas wax wanaagsan ma ahan. Waxaa fiican camalkan ilaa Allah Rabbi subxana watacaala dartiiba u samaysay inaad Allah u daysa. Marka saasa qurux badan. Qodobka kale wuxuu yahay oo lixaad: laa yactaqidu anahum qad wafaa maa calayhi bal Yactaqidu cajsun wa taqsiira daa'iman. Allahu akbar! Walaalayaalow, please, waa idin baryayaa, qodobkan bal si fiican iila dhuuxa, ila fiiriya. Addoomaha mukhlisiinta ah oo Allah Rabbi subxana wa tacaala cibaadada keliga u sameeya ma aaminsana oo qalbigooda iyo maskaxdooda ma ka aaminsana oo naftooda ma ka dhaadhicinayaan waxaa la yidhaahdo inay oofiyeen oo sameeyeen amarkii Allah Rabbi subxana wa tacaala korkooda u saaray. Bal waxay aaminsan yihiin cajsun wa taqsiira daa'iman, in ay ka gaabiyeen oo aysan samaynin awaamirtii Ilahi Rabbi subxana wa tacaala uu siiyey, oo siduu Allah ugu talagalay aysan u samaynin bay aaminsan yihiin oo waliba naftooda ka dhaadhacsan tahay. Ma aaminsan tahay, walaal ada taas? Ma aaminsan tahay taas? Amarkii Ilahi Rabbi subxana wa tacaala ku saaray inaad ka soo baxda miyaad aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay inaad weli aada wado oo aad weli gaabin kugu jirto, aad amarkii Ilahay ka gaabisay? Miyaad aaminsan tahay? Waxaad ogaataa haddaad aaminsan tahay, no, aniga amarka Ilahay waan kasoo baxay, salaadii waan tukadaa, soomkii waan soomaa, kan waan sameeya. Okay, aad samaysid, laakiin ma laga aqbalay? Akhi fillah, ukhti fillah, walaalkayo, walaashay, ma laga aqbalay? Su-aashu waa Allahu aclam, Ilaah baa og. Marka mar walba waa inay kugu taagnaataa. Marka naftaadu ku tiraahdo, "Oh, salaatuleyl badan baa tukatay," weydii, waxaad tiraahdaa, "Waa run, waan tukaday, laakiin ma layga aqbalay?" Waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo naftaadu, "Oh, maasha Allah, Isniintii iyo Khamiistii waad soontay." Waxaad tiraahdaa, "Haa, waan soomay, laakiin ma layga aqbalay?" Waxaa laga yaabaa inay naftaada ku tiraahdo, "Maasha Allah, sadaqo badan baad la baxday," laakiin waxaad weydiisaa, "Waa run, naftaydii sadaqo badan waan la baxay, laakiin ma layga aqbalay?" Haddaad mar walba su-aasha naftaada weydiiso, waxaa la yidhaahdaa alcujb ama alriyaa, istusnimo iyo isweynin naftaada aada la weyntahay iyo caanbixid aada jeceshahay inaad yani dadka dhexda kasoo caanbaxdo, intaasoo dhan way baaba'aysaa. Maxaa baabi'inaya? Waxaa baabi'inaya waxay tahay waxaa nafta kuugu sheekeynaysa oo shaydaan nafta usoo qurxinayo baa waxaad weydiisay su-aal meel ay uga dhaqaaqdo aysan garanaynin. Marka sidaa la ajligeeda waxaa muhiim ah qofku inuu mar walba aaminsan yahay amarkii Ilaahay inuu sameynayo, laakiin weli gaabin ay ku jirto. Laakiin haddii aad ogaato, haddaad iska dhaadhiciso naftaada, "Amarkii Ilaahay waan sameeyey, waan dhameeyey," ogow waxaa meesha ku yaalla waxay tahay inaad dhammaysay waa macquul, laakiin walaalkayo, walaashayay, ma lagaa aqbalay? Su-aashu saas weyo. Qodobka toddobaad wuxuu yahay waxay naftooda necab yihiin inay ku arkaan alriyaa والسمعة والتعجب وإتباع الهوى والشهرة. Intaas bayna naftooda ku arkaan, way necab yihiin. Alriyaa, istusnimo, istusnimo naftooda inay ku arkaan way necab yihiin, oo markay salaada tukanayaan, markay soomka soomayaan, markay xajka aadayaan, markay cibaadada kulli sameynayaan, waxay necab yihiin oo ay necab yihiin inay yani naftooda ku arkaan waxaa la yidhaha istusnimo iyo hebel ha kugu ammaana ama hebelaay ha kugu ammaanto cibaadadan aad samaynayso. Maya, way necab yihiin taas. Waxay kaloo necab yihiin waxaa la yidhaahdo wasumca, ismaqashiin. Yani qofku Qur-aanka markuu akhrinayo inuu yani Qur-aankan u akhrinayo liajli ha lagu yidhaahdo, "Oo maasha Allah, cod macaana, maasha Allah, waa xaafid alqur'aan," in la yidhaahdo. Maya, taama u sameeyo. Wuxuu u sameynayaa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dartii buu u sameynayaa. Hadduu Qur-aan akhrinayo, hadday Qur-aan akhrinayso, hadduu muxuuha waxaa la yidhahdaa dad wanaag u sheegayo, intaba wuxuu u sameynaya ama ay u sameynaysaa liibtiqaa'i wajhi illah, Allah Rabbi subxana wa tacala wejigiisa uu dalbayo ama ay dalbayso buu ugu sameynaya, wax kale maya. Wuxuu kaloo naftiisa la necab yahay itbaacu lhawaa, naftiisu inay raacda hawada, hawadiisa, shaytaan iyo shahwaad iyo waxay jeceshahay inay raacdo naftiisa buu la necab yahay oo wuu kasoo qabanaya, way kasoo qabanaysaa. Waxuu ku qabanayaana waa xarigii ahaa xaqa, xaqu kusoo qabanaya. Wuxuu leeyahay, "Naftaydaay, waa kan kii lagugu talagalay, maaha hawada iyo shaytaan iyo shahwada waxa lagugu waxaas maahane, waxa lagugu talagalay waa xaqa. Qur-aanka akhri, ku camal fal, soonka soon, waxaa la yidhahda salaada waqtigeeda tuko, kulli samee," buu naftiisa ama nafteeda ay marwalba ku waaninaysaa. Wuxuu kale oo qofku qodobka sideedaad uu yahay oo qofku uu mar walba wuxuu ka cararaya oo ka dheeraanaya laa yadlibuuna annaasa almadax, dadka ma ka dalbanayaan inay ku ammaanaan cibaadaadkan ay sameynayaan.
Ma ka dalbanaya. Yani waxaan ka wadaa maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbigooda marna ma soo gelayo cibaad. Soomkan aad sooman tahay ha lagugu ammaano, salaadan aad tukanayso ha lagugu ammaano, xajkan aad aadayso ha lagugu ammaano, sadaqadan aad la baxayso ha lagugu ammaano, Qur-aankan aad akhrinayso ha lagugu ammaano, dadka wanaagga aad u samaynayso ha lagugu ammaano, waalidka baarnimadka u samaynayso ha lagugu ammaano, ha lagugu ammaano, ha lagugu ammaano. Maya, ma ka fekerayaan taas. Laakiin waxay ka fekerayaan waxay tahay oo maskaxdooda mar walba ku jirta, caqligooda iyo qalbigoodana ugu jirta, wuxuu yahay: Allah Rabbi subxaana watacaala raali makaa yahay? Cibaadadan aad samaynaysa Allah ma kaa aqbalay? Bes intaa haddaan isweydiino, wallaahi waxaa xaqiiq ah inaysan istusnima ku gelaynin, inaysan shuhro iyo waxaan la yidhaha caanbixid ku gelaynin, inaysan ismaqashiin ku gelaynin, inaysan tacajub nafsa oo naftaada la yabta ku gelaynin. Wallahi intaas inaysan midna ku gelayn baa xaqiiqa. Waayo waxaa keenaya shaydaan baa wuxuu kuu qurxinayaa oo naftaada ku qurxinayaa cibaadadii aad samaysay buu kuu weyneynayaa. Markuu kuu weynayana adigu way kula weynaanaysaa, naftaada ay la weynaanaysaa. Naftaada hadday la weynaato, adi marka waxaad isu arkaysaa inaad tahay qof dadko dhan ka khayr badan, qof dadko dhan ka sarreeya, qof dadko dhan ka wanaagsan, qof yacni dadku mar walba ay ka hooseeyaan isagoo ugu sarreeyo baad isu arkaysaa. Intaysan marka taa ku gelin oo tacajub ku gelin, naftaada markay wax walba kula timaado waxaad tidhahdaa: "Nafteeday waa run, laakiin ma laynaga aqbalay?" Meel oo loo dhaqaaqo marka lama garanayo. Qodobka ugu dambeeya oo sideedaad wuxuu yahay, mise qodobka sagaalaad ugu dambeeya wuxuu yahay: ma u diidaan man yastaxiqu lmadax, qofka ammaan u saaxiib ah ma u diidaan. Qofka wanaagga uu sameeyo bay ku ammaanaan, qofka wanaagga ay ku arkaan bay ku ammaanaan oo ku sheegaan, mana ku xaasidaan. Oo xaasidiinku ma aho, ma oraanaya amba layma ammaane, maxaan hebel u ammaanaya, ma oraanayaan. Way ammaanayaan iyagoo weliba run, si run oo xaqa u ammaanaya bay ammaanayaan. Xaqa yacni ammaantana aan ku talax tagaynin, laakiin ammaanta xadkeeda ku joojinaya bay ammaanayaan. Marka walaal, Ilahi Rab subxana watacaala waxaan ka baryanaa insha Allah inuu Ilaahay nagu daro addoomihiisa mukhlisiinta ah, Ilahay Rab subxana watacaala cibaadada keligiisa u sameeya, Allah ka cabsada. Hadday keligood meel joogaan iyo hadday cid la joogaanba, isku si Allah uga cabsada. Hadday salaad tukanayaan iyo haddaysan tukanaynba, isku si Allah uga cabsada. Hadday sooman yihiin Ilaahay ka cabsanaya, haddaysan soomanaynba, hadday salaatuleyl tukanayaan iyo haddaysan tukanaynba, Ilaahay ka cabsanaya. Ilahay Rab subxana watacaala ha nagu daro addoomihiisa mukhlisiinta ah. Ilahay Rab subxana watacaala wax alla waxaan dunuub galnay Ilaahay inoo dhaafo, Ilaahay inoo dhaafo, magaciisa Ghafuur iyo magaciisa Raxiim ah inoogu dhaafo. Wallahu liya towfiiq. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.